لله رب العالمين، مفضل الأماكن والأزمان على بعضها بعضا، الذي أنزل القرآن في ليلة مباركة، والصلاة والسلام على من شد المئزر في تلك الليالي العظيمة المباركة، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad leh na soo gaarsiiye 10-ka ugu dambeysha bisha Ramadaan na soo gaarsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa mahad leh. Yaa Rabbii, laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walcadiimi sultaanik. Alla weyne waxaan ka baryaynaa inuu maalmahan fadliga aad u badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha kale ka fadl yeelay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala leylatulqadrina waafajiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhig min almaqbuuliin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta naga xoreeyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa, macaawaan ka hadli doonaa calaamadooyinka lagu garanaayo leylatulqadri. Leylatulqadri sifooyin ayay leedahay, calaamooyin ayay leedahay. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xabiibikeen, ayaa noo sheegay. Marka waxaa jiro sifooyinka laga helaayo habeenkaaseeta ee leylatulqadri taha laga ogaanayo ama laga helayaa jiro. Qofkii sifooyinkaas u arko habeenkaas wuxuu rumaysanaya in habeenkaas habeen leylatulqadri inay tahay rumaysanaya. Iyo sifooyin waxaa jiro ama calaamooyin ayaa jiro suwaxda leylatulqadri la arkaayo. Qofkii habeenkii dadaalay wuxuu ku ogaanayaa inuu leylatulqadri xalay taas ay ku ogaanayaa. Nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam asaa noo sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigeena Moxamed sala allahu alayh wasalam asaa noo sheegay xadiis laga soo wariyey Muslim, imaam Muslim laga soo wariyey fii xadiisi Abi Hurayra. Nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam asagoo ka hadlaayo leylat lqadri, calaamadaha lagu garanayo ka yaqaan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam xadiiskaas muxuu ku dhahayaa? Abi Hureyra ayaa dhahayo: tadaakarnaa leylat lqadri cinda arasuuli sala allahu alayhi wasalam. Nebi agtiisa ayay leylatulqadri ku sheegaayeen. Calaamadaha leylatulqadri lagu garanayo asxaabada taa ayay sheegayen. Abi Hureyra ta dadkaas ay ku mid ahay calaamaat leylatulqadri ayay sheegayeen. Faqaala alxabiibu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: man yadkuru xiina talaca ashamsu mithla shiqi jafnah. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: yaa xasuusto ama yaa haleelaayo qofkii ogaado man yadkuru xiina talacat alqamar, markay soo baxdo bisha soo baxdo, mithla shaqi ljafna. Shaqi waxaa loo yaqaanaa kala bar waayey. Habeen waxaa jirto, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam dhahaya, habeen ayaa jirto bisha waxay usoo baxaysaa shaqi jafna, kala bar, sidii waxaa laamiyaa saxan ama hoorida la yaqaano baadiyaha wax lagu cuno kala barkeeda, ama mustadiira ama saxanka waxaa waye wareegsan camal ah. Habeenkaas maxaa lagu garanayaa? Bisha waxay noqonaysaa sidii saxan wareegsan kala barkiisa camal ay noqonaysaa, ama sidii mahoorida waxa lagu cuno baadiyaha soorta lagu cuno kala barkaasay noqonaysaa. Qofkii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahayaa qofkii habeenkii arko habeenka leylatulqadr maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa ka mid ah in bisha habeenkaas ay noqoto sidii saxan wareegsan kala barkiisa ayay noqonaysaa. Nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam calaamadaaseeta qofkii habeenkaas arko bisha oo ah sidii saxan wareegsan kala barkiisa camal ah, qofkii arko bisha habeenkaas nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam habeenkaas leylatulqadri waa calaamada koowaad waaye. Xadiis Muslim uu soo wariye waaye, xadiis saxiix waaye. Sidoo kale waxaa jirto calaamadooyin kale ayaa jiro. Nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam xadiis Abu Daawuud uu soo saaray, rawaahu Lbazaar uu soo wariyey, waxaakim uu soo wariyey, xadiis oo sanadun saxiix u yahay ayaa nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahayaa, Nebi Maxamed wuxuu ka hadlaya calaamatu leylat lqadri ayuu sheegay. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: fii leylati alqadri, habeenka leylat lqadri maxaa waaye? Sahlatun, waa haween fudud waayey, habeen dhib dhacaaya ma ahan, oo habeen waxaa waaye sahlan waaye, waa haween nabadgelyo waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariim wuxuu dhahayaa: salaamun, habeen nabadgelyo waaye. Sahlatun waa habeen sahlan waaye. Dalqatun waa haween aad iyo aad u iftiinayso. Macnaa alqa waxaa loola yaqaana mudii'atun, waa haween iftiinkeedu aad iyo aad u sareeyo waaye. Laa xaaratun walaa baarida, habeenkaas ma ahan habeen kulul, ma ahan habeen qaboobna ma ahan, waa habeen dhexdhexaad waaye, habeen iftiinah waaye, habeen waxaa waaye fudud waaye.
Haween waxaa waaye qofka cibaadada u dhadhamaysa waaye. Haween waxaa waaye qofka cibaadada u dhadhamaysa waaye. Habeen qofka qalbigiisa uu degaayo waaye oo Ilaahay nooga sheegay habeen nabadgelyo waaye. Calaamada labaadna maxaa waaye? Waa haween fudud waaye, habeen qof cibaadada dhadhansanaayo uu macaansanaayo waaye, habeen iftiin badan waaye. Dadka baadiyaha joogo way garan karaan, way ogaan karaan, la'anna dadka magaalada jooga maxaa iftiinka magaalada ku badan, iftiinka ma la kala ogaan karo. Laakiin dadka magaalada joogo habeen iftiinaysa waaye, malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo degayso. Marka iftiinkaaseta ayaa laga ogaanayaa. Laa xaaratun, habeen kulul ma ahan, walaa baaridatun, waxaa waaye habeen qaboobna ma ahan, habeen dhexdhexaad eh waaye. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam noo sheegay habeen degan waayey, habeen waxaa waaye cibaadada ku fiican waaye, qofka qalbigiisa u dhadhansanayo waaye, habeen qofka qalbiga ugu degaysa waa iimaankiisana u zaa'idayo waaye. Qofka wuu dareemayaa. Culimmadeena qaar way yaqaaniin ama way garanayaan habeenka Leylatulqadriga maxaa waaye? Habeen degan oo fudud, cibaadada qofku dhadhamaysa waaye, kuleelna ma ahan, qaboobna ma ahan. Laakiin dadka qaar maxay ku dhahayaan? Markaa yaraan jirna maqli jirna, waxay dadka qaar waxay dhahayaan habeen ee yeeraya ma ahan, waxaas wax jira ma ahan, ba wax jira ma ahan, khuraafaad waaye. Habeen ee yeeraya ma ahan iyo habeen dameer yeeraya ma ahan. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam uusan noo sheegin. Qofka hadduu wax sheegaayo waa inuu daliil nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ka keeno, inuu dhaho qaala Allahu qaala rasuulullahi dhaha waaye. Habeen la dhahay ey ma yeeraa iyo dameer ma yeera, waxaas been waaye. Laakiin maxaa waaye? Haween waxaa waaye fudud waaye, haween waxaa waaye iftiinaysa waaye, habeen qaboob oo habeen waxaa waaye kuleella ma ahan, qaboob waayey. Habeen waxaa waaye kuleella ma aha, qaboobna, habeen dhexdhexaad waaye. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasallam ayaa noo sheegay. Calaamad hadda aan sheegana maxaa waaye? Culummadeen qaar waxay dhahaan haween barakaysan waayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aan Kariim wuxuu dhahayaa: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu dhahayaa Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Habeenka Leylatulqadri maxaa laga ogaanaya? Waa habeen barakaysan, waa calaamadaha ay leedahay ka mid tahay, waa haween barakaysan waaye, habeen nabadgelyo waaye. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasallam ayaa noo sheegay. Calaamadaha hadda aan sheegnay waa calaamada la ogaan karo. Qofkii habeenkaas arko, habeenka Leylatulqadrigu arko, qof ogaan kara waayo inuu ku dadaalo calaamadaas. Qofkii arkaya loo baahanyahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasallam ayaa noo sheegay. Ummadda ayuu ka nixi jiray, ummadda ayuu jeclaa nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahayna muxuu dhahayaa? Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu jeclaayay in ummaddiisa haleelaan Leylatulqadri haleelaan. Leylatulqadri waa haween aad iyo aad u sharaf badan waaye, haween wax ka qiimo badan ma lahan. Qof kasta waxaa loo baahan yahay tobankan ugu dambeeyo inaad dadaalnaa loo baahan yahay. Caaba 25 waayo, inaad dadaalka caaba ka bilaana loo baahan yahay, 27 ku dadaal loo baahan yahay. Weli hataa inta dhiman bir Ramadaan inaad dadaal badan aan muujina waayo. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waafajiyo asagoo Qur'aan akhrinayo wuxuu la mid yahay qof 73 sano wax ka badan Qur'aan akhrinayo. Qofkii waxaa waaye Qur'aan akhriyo ama qofkii tahajud sameeyo, qofkii tugto, qofka ajirkaas in la eg ayuu helaya. Marka biidni Illahi tacala, walaalayaal, aan dadaalno. Calaamadaha haddaan ka soo sheekeyna ama haddaan soo sheegna maxaa waaye? Calaamadaha habeenka Leylatulqadriga ay dhacayaan waay. Calaamada kale ayaa jiraan subaxda laga ogaanayo, sabiixatu Leylatulqadri laga ogaanayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayaa noo sheegay. Imaamu Muslim ayaa wuxuu soo saaray xadiis laga soo wariyey abi maxabaan kuliya Ubaya binu Kacb laga soo wariyey. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahayaa: tadlucu shamsa, quraxda waxay soo baxaysaa, sabiixatu hadihi alleyla, habeenka Leylat lqadri, laa shucaaca lahaa. Subaxdaaseeta quraxda markay soo baxayso iftiinkeeda waa iftiin yar waay. Laa shucaaca lahaa maxaa laga wadaa? Filaaro ma lahan. Quraxda waxay soo baxaysaa ayadoo iftiin aan lahayn oo shu'aac aan lahayn, ayadoo filaaro geesa aan kalayn soo baxaysaa. Lianna culummada qaar waxay dhahayaan habeenkiiya haween iftiin badan ah. Subaxda markay soo baxayso qoraxda ayadoo waxay soo baxaysaa iftiin la'aan ah, sidii bishii camal. Xadiiska nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, Imaam Abi Qusayma uu soo saray, Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhaha: ashamsa maxaa xamraa daciifa. Qoraxda waxay soo baxaysaa subaxdii maxaa waaye? Ayadoo gaduudan, aan lahayn falaaro lahayn oo iftiinkeeda uu yar yahay. Intaas goormee waay? Ilaa laga gaarayo nus saac ama rubi sac laga gaarayo ama qadux rumxi, inta falaar in la eg waxaa waa muran la eg ee la eg tahay ayay quraxda subaxdii maxay ahaanaysaa? Mid waxay noqonaysaa iftiinkeeda baaba'ayso oo waxay soo baxaysaa ayadoo sidii bishii camal ah.
Fallaaro aan lahayn ayay taa ay ku soo baxaysaa subaxda. Iftiin zaa'id maahan, ayadoo guduudan ay soo baxaysaa, iftiin zaa'id kuma soo baxayso. Iftiinkeedana maxaa baabiye? Culimmadeena maxaa dhaheen? Waxaa baabiye ama iftiinka ka ereeyo waxaa waaye habeenkii ayaa habeen iftiin badan ah. Subaxdii quraxda waxay ku soo baxaysaa ayadoo iftiin zaa'id aan lahayn, shucaac ama fallaaro aan gees ka lahayn ayay quraxda subaxdii soo baxaysaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiska ale muxuu ku dhahayaa? Quraxda waxay soo baxaysaa ayadoo gaduudan oo daciif ah oo quraxda iftiinkii zaa'idka aan lahayn soo baxaysaa. Qofkii arko subaxdii ku arka quraxda saa ku arko, ha yaqiinsado inay xalay aheed ama habeenkaas aheed Leylatulqadr aheyd. Hadduu Ilaahay kheyr waafajiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celiyo. Sidoo kale calaamadooyin kalaa jira. Nabigeena Maxamed sala Allahu alay waslm xadiis kale uu sheegaya ayaa ka mid a in habeenkii roob uu da'wee jirtaa. Qofkii habeenkii roob da haddii arkana, qofkaasna ha yaqiinsado inay habeenkaas Leylatulqadri aheed, ha yaqiinsado. Culummada qaar waxay dhahayaan, ama qaar saxaabada ka mid ah ayaa ku dhaarteen, inay ku dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Ibnu Mascuud wuxuu yaqaana ay dheheen inay Leylatulqadri ku jirto 10-ka ugu dambe bisha Ramadaan ku jirta u yaqaanaa. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa inay tahay habeenka 27 inay tahay. Saxaabi ayaa ku dhaartay. Markaas Ibnu Mascuud muxuu ku dhahay? 27 waayo ayuu dhahayaa. Culummada qaar waxay dhahay inay tahay 27 ay u badinayaan. Marka biidni Illaahi tacaala iyo 29 habeenada waxaa laga raadina dhahnay oo kisiga 21-da, ama habeenada tirikisiga laga raadinaya 21-da, 23-da, 25-ta oo caaw ah, iyo 27-da iyo 29-ka waayo. Marka biidni Illaahi tacaala qofkii calaamada hadda aan soo sheegna arko, ha yaqiinsado inuu habeenkaasaytay ay tahay Leylatulqadri. Qofkii calaamadaha oo hadda aan soo sheegno, calaamada habeenka la ogaanayo, sida hadda aan sheegayna, habeen fudud oo waxaa waay kuleel aan lahayn, qaboob aan lahayn, habeen waxaa waay aan kulolayn, habeenna waxaabaan kuli aan qaboobayn, habeen dhexdhexaad ay tahay, habeen oo barakaysan, habeen qofka cibaadadu dhadhamaysa ay tahay. Qofkaas biidni Illaahi tacaala waxaa laga rabaa calaamadahaas inuu qofkii arko ha yaqiinsado. Nabigeena Moxamed sal alla alay slam noo sheeg, qofkii habeenka arko habeenkaas ha dadaalo. Qofkii subaxdii arkana calaamadaha hadda aan sheegnane nabigeena Moxamed sala Allahu alayhi wasalam noo sheegayna, calaamadaha subaxdiina ha yaqiinsado inay xalay ahayd Leylat lqadri. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tawfiiqdaas waafajiyey. Ilahayna subxaanahu wa tacala humad celi biidni Illahi tacaala. Marka in sha Allah Ilaahay rabbi raxmaanu Leylat lqadr waafaji. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.